Caalamka ku fadhiya iyo beeshii kale caalamka inay yidhaahdaan Dhulbaanta Hargeysa ee daaradu Hargeysa laga xukumi maayo. Haddaba fiirso, berrina waa laga xukumi maayo Addis Ababa, waxaa ku xigta Nairobi. Markaa taa ma keeni karaan dooda, way ka baxda, case close. Markaa waa maxay? Maxaad doonaysaa? Maxaad diidanta? Maxay tahay dareenkiinu? Sheegta, warqadaa ku qorta. Somaliland waxaa la isula imanayaa, waxaa garanaysaa waa in Hargeysa laga tagay ay ka carareen intaas kaa soo oodan. Markaa kuwan idinle ciidamaa baxaya, ciidamaa gelaya, wax la gelaya, wax laga baxaya waa shirku baa kasoo ka dhacay, dagaalkiina waa ka joogsaday Laascaanood. Maxaa baxaya soconaya markaa? Maxaan guurguuraya markaa? Maxay inoo raraya meesha? Dagaalma kama jiray, amar baa la qabaa labada dhinac, ciddii jabisaana waa ciqaabanta. Marka ciidanku halkoodaas iska fadhiya. War NN iyo wadani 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 baynu falanqayn doonaa. Waan islaamaya, wayna mar dhow.
Marka waxaan u malaynayaa iyagu cadeymo ay hayaan awgood inay runtii waxa u samaynayaan qolooyinkan Itoobiyana. Etoobiya danayn ay Somaliland danaynayso maaha, iyada laftigeedu dee interestkayga eegaysaa, waxaa dhow tula kaga iman karay garanaysaa moogta haddii Al-Shabaab meesha soo gashay. Taana waxaan u malaynaya iminka adduweynuhu way isku raaceen meeshan sheekadu inayna ahayn Laascaanood iyo reer iyo dowlad baa is haysata maaha, waa lasoo dhex galay. Marka kolley adduweynaha inta la dagaalanta qolooyinkan xagjirka ee Al-Shabaab la yidhaahdaa runtii fiiro gaaray u leeyihiin. Intaynu inaku aqoon u leenahay in ka badanna way u leeyihiin oo sirdoon bay ku dhex leeyihiin Al-Shabaabta laftigooda ku jirta. Markaan waxyaalahaas baa ku kalifay baan malaynaya mo.
Way qolooyinkan iyagu xilalka kala duwan ka soo qabtay, ra-iisul wasaaruhu ugu sarreeyay ee Soomaaliya, ee iyagu gruubkii wixii ka dhacay dagaal Laascaanood dabada ka riixayay, markaad eegto aragtiyada iyo qaababka ay Twitterka wax ugu qorayaan, aad bay arrintaasi uga qayliyeen. Aragti baa odhanaysa dowladaha reer galbeedku waxay aada uga shakiyeen arrintaasi in dowladda China iyo sidoo kale xulafadeedu ay halkaasi ay gacan soo geliyeen oo ay qayb ka yihiin ama ay dagaalkaa Somaliland ay kula jiraan. Arrintaa lafteedu suuragal ma tahay inay soo dedejisay in dowladdii reer galbeedkuna iyaguna ay kuba dhowaadaanba halkii ay dirirtu ka socotay waqtiga?
Taa laftigeedu way imanaysaa. Waxa weye kolley markay dad qabataan waxay dadku eegaan had iyo jeer dadkaa is hayaan, soo ma garanaysid, dowladda Somaliland wax allaale wixii ay isdhaahdaan xifiltan siyaasadeed baa ka dhexeeya, way u tegayaan oo waxa weeye waxay ka doonanayaan inay caawiyaan oo dee bandhigaan oo yidhahdaan qolooyinkaasaan kasoo horjeednaa. Kolleyba taasina waxa weeye xisaabta way ku jirtaa, waxyaalaha lagu dagaalamayo qayb bay ka mid tahay iyada laftigeedu. Laakiin iminka anigu arrinka ugu weyn baan u arkaa waxay tahay un arrinkaa argagixisada hadda waqtigan iminka lagu jiro. Laakiin kolleyba China way ku lug yeelanaysaa oo way imanaysaa markay aragto Somaliland wax kasoo horjeesta inay magaranaysaa faraha la gasho. Tiraba laba jeer buu yimid ambasadorka China uu fadhiyaa Soomaaliya, uu Hargeysa yimid, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la kulmay, waxna way isku afgaran waaye. Marka taa laftigeedu waa qayb bay ka noqonaysaa mo.
Way may maqlaysaa? Way dhibcaa ku jirta way.
Anigu arrinkaasi arag weerar horta miyaad ogeyn shalay toole maanta toole ninkii Chineska ee maxaan ku gargaarka inuu ku wareejiyey 100,000 oo raashina, inuu ku wareejiyey isagoo Xamar joogo oo inuu ku wareejiyey, ma daawato?
Aad iyo aad, ku soco.
Ma daawato bakhaarada loogu soo wareeyey?
Aad.
Ma daawato? Marka arrintan waa arrin China wato oo in Somaliland maadaama oo qoladaasi ay la xidheen oo Somaliland weli isku dhiibi weyday oo Maraykan ku xidhatay, horta waa hinaasi kow. Laakiin anigu aqli ahaanteyda inteeda yara isaa marka la idhahdo, dee dumar baan ahay, isaa marka la idhaahdo waxaan isleeyahay mararka qaarkood waxa la yidhi waxaad isleedahay waa qalad oo sax kuu noqdaa ma jiraa?
Aad iyo aad.
Nabadgelyada waddanka inta kale ka taagan inuu caalamka kusoo foorarsaa dhici karta, inuu adduweynahoo dhan arrinkaa ka qayliyaa dhici karta, inuu dadkan Al-Shabaab hogaaminayna waa la garanaya. Waay nin grace soo xidhnaa shalay toole oo 10 sannadood Caasimadii dhammeyd Soomaaliya Grace u xidhnaa, siduu maanta Al-Shabaab ula kulmi karaa hadduuna isagu Al-Shabaab ahayn? Isagaa marka hore Al-Shabaab ahaa, wixii lagu soo eriyey ee telefoonada looga duubay baa sax ahayd hadda, ma fahamtid?
Waay.
Marka waxaan isleeyahay anigu waxaan isleeyahay inankan horta wuxuu ku weydiiyey diyaaradahani ma hubtaa buu ku weydiiyey. Isaga daayo, anigaaba hubaba inay aroortii laba diyaaradood soo fadhiisteen oo madow, lambaradooda maan arag, laakiin maxaan ku rahdaa, oo weliba xadhkaha leydh, meel xadhkaha leydh iyo meel jiiri gaadhay oo xitaa meel yaroo aada u gaaban gaaban kusoo degay, anaaba daawadayba dee, ma garan.
Way, diyaaradu inay yimaadeen waad arkaysa, laakiin arrimaha aynu ka hadlayna waxa weeye maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ay halkaas u yimaadeen? Arrintaada waxaan filaya barnaamij kale ka yeeshay. Way.
Waxay tahay waa sirdoon, waa sirdoon.
Way.
Waa sirdoon.
May maqlaysaa, Mustafa? Mustafa, haddaad maqlayso.
Ha, waa ku maqlaya, ha.
Way, marka laga tago colaadan iyo dhibaatada meesha ka jirta, waxaa jira warar iyaguna odhanaya qaabkii loo qariyey ama Somaliland lagu khiyaameeyey garaado iyo ilaaladoodii baa Laascaanood imanaya haddeer lafteeda, in argixisada badan ee gawaarida tiknikada wadata qaab kale loo dhigay oo la leeyahay hiblaayaa timid, iyadoo waxa weeye gaadiidkii laga dhigay gaadiid maleeshiyaad beereed, iyagoo dhimanka saaran iyo hubkaba ay yihiin qolooyinkii kasoo barakacay dhinaca koonfurta. Arrintaasi arrin suuragal ma?
Waxaad ka wadaa miyaa garaadada la leeyahay waa heshiis baa lala gelayaa oo?
Si kale aan kugu dhigo, maalin walba waxa magaalada Laascaanood yimaada technico iyo ciidan saaran, laakiin baraha bulshada marka la soo geliyo ama ay ka hadlayaan sidii garaadadii magaalada Laascaanood yimid lagu khiyaameeyey xukuumadda, ilaaladoodu inay ahaayeen ilaaladii garaadada, laakiin ay ahaayeen niman la wada garanayo, markii dambe oo noqday qolooyinkii argagixisada ahaa. Ma laga yaabaa inay wararka sheegaya in ciidamadan qaabka qabiil loo dhigay lala jirtay hiblaayaa timid inay yihiin hub iyo saanad ay leeyihiin qolooyinkii lagula dagaalamayay koonfurta?
Arag war, arrinkaana kaaga jawaabaya.
Go ahead, go ahead, soco waaye, soco waaye.
Anaa arrinkaana ka jawaabaya, waayo waxaan kaaga jawaabaya inaad aragtay mooyaane daraa tolo qolo lahayd ree qabiilkaa maxay baanu nahay oo lasoo dhaweynayay oo lambarada gaariga ka furay ka sheekay. Hadda lambarada gawaarida kasoo furay dee, lambar gaari bilaa lambara ka waran dee ya.
Waay.
De waa run, dadka reeraha lagu sheegaya reeraha maaha, waa Al-Shabaabtii dhinac kale loo wareejiyey oo qabiilo iyo magacyo loo sameeyey oo nin la garanaya lasoo raaciyey. Inta kale Al-Shabaab tahay, waayo halkuu Cabdimado kasoo baxay? Cabdimado waa dadkii lacagta liiska lagu raadiyay, halkuu kasoo baxay? Halkuu joogay? Soo iyaga dhexdooda muu joogin? Halkuu joogay?
Waxa weeye wax allaale wixii Al-Shabaab ku jiray qabiilkan la yidhaahdo Daarood, oo dee runtii dagaal weyn baa lagu qaaday qolooyinkii Al-Shabaab ee koonfur joogtay. Nin walbaaba in naftiisa badbaadiyu doonayey. Marka anigu waxaan qabaa 100% inay iskugu baaqeen wax allaale wixii Al-Shabaab ku jiray ee reerkaa ku abtisada Daarood ya la yidhi halkaas soo gala. Marka waxaan iminka reeraha lainoogu sheegay laleeyahay New Police iyo Ogaadeen baa halkan ka soo galay iyo Cumar Maxamuud baa halkan ka soo galay, waa Al-Shabaab. Wax Cumar Maxamuud la yidhaahdo intay Puntland ka yimaadaan Sool ku dagaalamaya anu ma qaba inay jirta moofta. Oo dee horeba way u ogaayeen qolooyinka Puntland inay soo hor fadhiyaan Somaliland, waxba ismay odhan jirin moofta. Qadiyadda Soolna way ogyihiinoo Sool dee markii horeba Puntland inay ka tirsanaato may doonayn, ilaa maantada aynu joognana ma doonayaan inay Puntland hoos tagaan. Marka dadkan meesha lagu soo gurayaa dad Puntland ka yimid iyo dad New Police iyo waxaan waa sawirkuma laynooga dhigay. Anu waxaan qabaa inay yihiin Al-Shabaabtii koonfur joogtay oo si lagu soo gelinayo laga dhigayo dad ka yimid Puntland iyo maxaan ku rahaa New Police.
Way, marka waxaad leedahay arrimahan laftooda ciidamadan sirdoonadan isdaba socda ee iyagu xitaa meeshiiba ku dhawaaday inay heleen baa laga yaaba waxa weeye tignikadan iyo ciidamadana inaanay ahayn ciidamo qabiil ama ka yimid deegaano Soomaali iyagu iskooda hubaysan oo qaab qabiil u abaabulanaya, laakiin ay yihiin nimanka odayaasha ahaa iyaga laftoodu halkan jaanis ka helay oo la doonayay inay noqdaan ama ku dhuntaan iyagoo magaca beeleed wata oo laga dhigay inay howlahoodii ka fushadaan?
Special kuwii uu Farmaajo ku shaqaysan jiray ee Al-Shabaabta ku jirtay way horta kuwan imanaya halkan moogta. Al-Shabaabta laftigooda dhowr group kala ah. Marka waxaa jiray group uu Farmaajo ku shaqaysan jiray oo xiriir lahaayeen oo Al-Shabaab ah oo dowladdana ka tirsanaa moogta, oo odaygan laftigiisan, odaygan Xijaar ay yidhaahdaan, dee Al-Shabaab buu ka mid ahaa isaga laftigiisu. Haddana Farmaajo, dowladda Farmaajo u qaabilsanaayo, de wuxuu ahaa nin garanaysaa dee booliiska Soomaaliyaba wada haystu ahaa. Markaa rag badan oo isku xidhnaayeen Farmaajo oo Al-Shabaab ku jiray way raggani moota, raggan meesha la soo gelinaya.
Way maalmihii u dambeeyey waxaa, ama habeenadii u dambeeyey la idhaahdo, waxaa jirtay dagaal magaalada Laascaanood gudaheeda ka socday oo wararka halkaas ka imanaya ay sheegayeen in guruubada meesha jooga, khaasatan garaadada iyagu la dhacsan aragtida ah ama Shabaab ha la adeegsado ama qaab qabiil ha looga hortago Somaliland si looga samato bixiyo oo ay uga baxdo gacanta Somaliland, waa in cid walba la isticmaalaa, inay u muujinayeen garabkii kale iyagu ay uga shakisanaayeen inay waan waan iyo wadahadal la geli karaan Somaliland ay samaynayeen ama ay ku dagaalamayeen oo isku muujinayeen awooddooda habeenadii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Arrintaasi ma suuragala mata waqtigaas?
Anigu niyo ma qabo meeshaa in horta wax waawaane garaadadan xitaa ifan la sheegay la leeyahay garaadaa meesha joogo waxay la soo xidhiidhay Somaliland oo mid baa Caynaba yimid waxaan la akriyayo Soomaali. Anu ma qabo horta garaadadaas inay awooddaaba leeyihiin maanta ay negotiation kula geli karayaan Somaliland. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaa wax wal oo isku daya inay eegtaan dantooda dadkii, I mean, originally Laascaanoo deganaa, wax allaale waxay ku dareemaan ay isdhahdaan waxay u xaglinayaan xagga wadahadalka in meeshaa lagu dilayaan anigu qabaamo. Marka anigu wax rajo meeshaa aan ahayn dagaal raggaa argagixisada lagaga saaro oo wadahadal meeshaa ka dhici karaa gacantaba uguma jirtaba anigu ku leeyahay qolooyinkan moo.
Way may maqlaysaa, Nimo? Bal hadda aragtidaada soo koob. Somaliland marka laga tago dhinaca militariga, diblomaasiyadda, 32 sana la raadinayay aqoonsi, beesha caalamkana xiriir toosa oo saaxiibtinimo ah iyo dowlad gacanta haysay ma aysan jirin. Waktigan in dowladihii waaweynaa u dheg nuglaadaan kadib colaaddii magaalada Laascaanood, xataa ay yimaadaan ciidamadoodii xuuraanku, dhinaca dowladnimada iyo raadinta aqoonsigii maxay ka taraysaa arrinta rabay kula?
Dawa farash Ilaahay soo furmaan ku leeyahay. Dad baa dhib moodaya, dheef bay noqon doontaa. Sani kuu lahaa xuuraan kastaana u iman doonaa, aqoonsiguna u soo degdegi doonaa. Waa dul inanka waan ku raacsanahay inayna maanta Dhulbahantee gacanta waxba ugu jirinba, inay Al-Shabaab mooyaane cid alle cida meesha gacanta ugu jirtaa meeshaasi aynay jirin, inay 20 30 qof oo kaloo dhimashaa oo weliba Jaamac Siyaad qodob la yidhaahdo ama ganacsatadii Jaamac Siyaad halkaasii joogtay la dili doono waa la garanayaa. Inay nimanka Al-Shabaabtu beegsan doonaan baan anigu kuu sheegayaa. Inay imikada imika ah xalay xalay maayo, habeen hore sagaal qof iska dileen baan kuu sheegayaa, laba qofna dhinteen, sagaal qofna dhaawac noqdeen. Marka cuuraankan iyo maanta arrinkani dad baa xumaan dee nala raadinaya, sida Ilaahay baa xagga kale noogu rogaayo. Waxaan ku uri sidaa aan doonayna noqoto hadee, waayo waddan nabadgelyadeedi iyo dadkeedii dhisteen oo maanta la baabiinayo. Laakiin anigu Gaariya wuxuu yidhi, baa la yidhi argweerarow gabay ahaa Sool iyo maxaan ku rahdaa labadaa hareerood eed u aayarteen wuxuu ku samayn hadhow waa la raadin doonaa. Marka maanta waxaan leeyahay reerkaa dhibta ku dhacday iyagaa isku riday, innagana dheef bay noo noqonaysaa.
Way isla su-aasha jawaabteeda hadduu isku dayi karayo Mustafa, way ku soco.
Waxa weeye horta runtii anigu waxaan u arkaa dagaalkan meesha ka dhacay inay guul u tahay Somaliland. Dagaalkana uu noqon doono dagaalkii ugu dambeeyey ummad Soomaaliyeed ayna dhex mara. Aqoonsigana inuu soo dedejinayaan anigu qabaa 100%. Halkaasna waxa weeye qolooyinka argagixisada waxa runtii dhibaat waad arki doontaa oo dhibaato badan baa meeshaa ka dhici doonto weliba.
Marka ugu horreysa kuwa ay leeyihiin waan u dagaalamanaa ay u geysan doonaan si ay meesha u xoraystaan, waana laga saaraya.